Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badanla, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Neecawda Ramadaanta, waana kulankii 30aad, waana maalintii 30aad ee barnaamijkan aynu soo gudbinayno insha Allahu tacaala, waana maalintii ugu dambeysay bisha barakaysan ee Ramadaan. Alxamdu lilah, Ilahayna soo gaarsiiy baynu mahadnaqana. Maanta walaalayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa, maadaamaynu gebagabadii joogno, acmaashaynu soo samaynay inagoo Ilaahay ka baryana inuu inaga aqbalo, bal inaynu ka sheekayno si yaroo dulmar ah 10 camal ama 10 sabab oo inagu kaalmaynaya acmaasha iyo cibaadooyinkii qiimaha badnaa aynu soo wadnay inaynu sii joogtayno bacda Ramadaan. Marka sharax badan geli maayo insha Allah, waan yaro dulmari doonaa si daqiiqadaha barnaamijkuna inagu koobnaadaan insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad ee wax walba ka horeeya, inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisano in Ilaahay uuna hanuuniyo dariiqa xaqa, Ilaahay nagu sugo qalbiyada isaga Ilaahay gedgediyeen, qalbigeena uu ku sugo daacadiisa iyo wanaagiisa iyo diintiisa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa alikhaaru min mujaalasati saalixiin, inaynu farabadino la fadhiisiga dadka wanaagsan. Taana dee aad baa looga sheekeeyey, diinteenu aad bay uga warrantay saamaynta dadka wanaagsan la joogoogu ay ku leeyihiin qofka iyo saamaynta dadka xun la joogoogu ay qofka ku leeyihiin. Qodobka saddexaad, atacarufu calaa siyari saalixiin, inaynu farabadino barashada iyo ogaalka aynu u yeelanano siyarkii iyo taarikh nololeedkii dadkii saalixiinta ahaa ee wanaagsanaa ee inaga naga horreeyey, si ay arrintaasi noogu caawiso inaynu acmaal fara badan oo qaarkood aynu u arkano inay nagu adag yihiin ama aan la samayn karin aynu samayno, naftana aynu u tarbiyeyno. Qodobka saddexaad, inaynu farabadino dhegeysiga khayrka iyo majaalista khayrka lagu hayo, si aynu nafteenna uga talino ruuxdeeda iyo nolosheeda. Qodobka lixaad, inaynu ku dadaalno oogidda farallada. Waa waxyaabaha ugu badan ee nagu caawinaya inaynu dariiqa xaqa ah iyo acmaasha wanaagsan aynu sii joognay. Tusaale ahaan, salaadaha shantaa inaad tukatooda waqtigooda ku ilaaliso, yaanay murankaa gelin. Sidaasoo kale waajibaadka kale Ilaahay uu ku saaray yadna ku dadaal. Inaad ka dheeraato waxyaabaha macaasida yadna ka dheerow. Qodobka lixaad, inaynu ku dadaalno samaynta nawaafisha iyo sunnayaasha. Faa'iidooyin fara badan bay leeyihiin, iyagu sidooda khayr bay u yihiin, sidoo kalena waxay ilaalin inoogu yihiin iyo gaadh faralladii iyo waajibaadkii haddii aynu ka tagno inagu ciqaabi lahaa ama Ilaahay inoogu cadhoon lahaa. Marka samaynta iyo ku dadaalidda nawaafishu, haba ahaadaan qaar kooban oo yare, wax badan iyo faa'iido badan ayay leeyihiin. Qodobka toddobaad, dad badan baa waxay ogaadaan Ramadaan walba khayrkii nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhex dhigay kalaamu rabbi alcaalamiin. Markay akhriyayaan ama ay dhegeysanayaan way macaansadaan, laakiin marka Ramadaan laga baxo waxaa laga yaaba way ka mashquulaan, shaydaan iyo nafaa mashquuliya. Laakiin si aanay taasi kugu dhicin, waxaa naftayda naftaadaba ku dhiirigelinaya inaynu xifdinno oo aynu jadal u samaysano. Muddadaynu xifdiyana haba dheeraato, laakiin inaad kalaamu rabbi alcaalamiin aada la saaxiibto. Qodobka sideedaad, inaynu farabadino dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo istikfaarta. Waa ruuxda qalbigeenna, waa nolosha qalbigeenna, waa xayaatada qalbigeenna. Taasi wax badan bay naga caawinaysaa. Qodobka sagaalaad, inaynu ka dheeraano intaynu ka dheeraan karno waxyaabaha fasahaadiya quluubta. Taasi maxaa yeelay waxay nagu caawinaysaa haddaynu quluubteenna u meeldayno waxa soo gaadhaya ama saamaynta ku yeelanaya in quluubteena inoo badbaado, badqabna ay noo dareento. Mar wal oo qalbigaaga uu badqab dareemo waa mar wal oo qalbigaagii uu ku raadoobay cibaadada, macaanka cibaadadana uu dareemo. Qodobka 10aad aynu kusoo gebagabaynaynaa, aynu mar walba isxasuusinaynaa, waa inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala u toobadkeeno. Toobadkeenka Ilaahay subxaanahu watacaala aynu u toobadkeenanaa macnaheedu ma aha in mar walba aynu nahay qaar dembiilayaal ah ama kabaa'ir samaynaya, laakiin waxaynu ognahay dembi ama ha yaraada ama ha weynaada in khalal inaga dhacayo, mid aynu u kasnay iyo mid aynaan u kasin. Haddaba haddii arrintu ay sidaa tahay oo aanay qofna ka beri ahayn dembi, waa inay ina daba socotaa mar walba toobadu. Toobadu waxay keenaysaa dembigaagii baa Ilaahay kaa cafinaya oo kaa masaxaya. Mar walba baalkaaga nololeed iyo boggaaga nololeed wuxuu noqonayaa mid cad, sida khamiiskaygaasi uu cad yaho kale. Walaalayaal, naftayda nafiinaba waxaan ku waarinayaa inaynu ku dadaalno joogtaynta acmaasha. 10kan qodobna Ilahay waxaan ka rajaynaya haddii aynu la nimaadno inay noo fududaato joogtaynta camalka. Ugu dambayntii, waxaan Allah subxaanahu watacaala ugu mahadnaqayaa waafajinta uu ina waafajiyey qabashada iyo soo daynta iyo soo gudbinta barnaamijkan. Allah keliyii baan u mahadnaqayaa, sababtoo isaga ina waafajiyey, si gaar aniga i waafajiyey, idinkana idin soo gaadhay Ilahay baa idin waafajiyey. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ugaga mahadnaqayaa nimcadaa uu ina waafajiyey Ramadaanta. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wixii aan ku gafay ama aan ka gaabiyey inuu Ilaahay ga cafiyo, bisababi aljahl oo bisababi taqsiir, gaabin ama jahli kay ahaataba. Ilahay waxaan ka baryayaa, maadaamaan addoonkiisiyo daciif ahay, in Ilaahay iga cafiyo. Wixii aan asiibayna Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka uu igu daro. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa walaalihii tale iyo tusaaleba barnaamijka la garab taagnaa, oo runtii aan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilahay idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana idinku daro. Cid walba barnaamijka si unaga qayb qaadatay, sii faafin, dhegeysi, ka faa'iidaysatay, iyagana Ilahay waxaan weydiinayna in Ilaahay subxaanahu watacala uu ku anfaco, miisaanka xasanaadkana ugu daro. Ilahay dembigeena ha dhaafo, kii waalideynteena ha dhaafo, khayrka iyo wanaagga Ilahay subxaanahu watacala hayna siiyo. Bacda Ramadaanna Ilahay khayr iyo wanaag haynagu arsaaqo. Walaalahayna reer Qaza Ilahay subxaanahu watacala hu gargaaro, ha wiliyo. Inahaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, watabaaraka ismuk, watacaala jaduk, walaa ilaaha hayruk.